52% dhalinyarada ku nool qaaradda Afrika ayaa ku hamiyaya in ay u tahriibaan dalalka qaaradda Yurub iyo weliba Waqooyiga Ameerika sanadaha soo socda. Sida lagu sheegay daraasad cusub oo laga sameeyey qaaradda Afrika, gaar ahaana 15 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika, oo daraasad la xidhiidha dhalinyarada Afrika ee sanadka 2022-ka, ayaa waxaa lagu sheegay in dhalinyarada ku hamiyeysa in ay ka tahriibaan dalalkooda ku yaala qaaradda Afrika ay ku sababeynayaan dhaqaale xumo baahsan oo ka jirta wadamadooda, iyo weliba fursadaha waxbarashada oo aad u liita, iyo weliba kuwa dhinaca shaqada oo ay sheegeen in qaab musuqmaasuqa lagu bixiyo. Dhalinyaradan ku nool dalalka Nigeria, Koonfurta Afrika ayaa sheegay in aanay inta badan ammaan ku dareemin dalalka ay ku nool yihiin, iyo weliba in ay si cadaalad ah u helaan fursado shaqo. Waxa ay dhalinyaradani sheegeen in ay doonayaan in ay raadsadaan nolol dhaanta ta imika ay ku nool yihiin, taas oo ay sheegeen inay mustaqbalkooda wax badan ka tari karto. Daraasadan dadka wax laga weydiiyey ee dhalinyarada ah waxaa ka mid ah hablo iyagu ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Nigeria iyo South Africa. Waxa ay sheegeen hablahani in inta badan marka ay jaamacadaha tagayaan habluhu aanay ammaan dareemin, iyada oo tacadiyo iyo weliba mararka qaarkood kufsi loo geysto. Waxa ay sheegayaan dhalinyaradani in ay doonayaan oo ay danaynayaan in si ay u helaan nolol qurux badan ay ku haminayaan inay tagaan wadamo ka baxsan qaaradda Afrika si ay noloshooda ay u helaan dhaqaalo wacan, waxbarasho tayo leh iyo weliba shaqooyin fiican.